Habeenkaas markii aad gelisid fridge-ka, way ku baryaysaa. Xilligii aad gelisay xilligeedii kale aad soo qaadanay, maasha Allah, waatana waxay noqotaa caano. Kana soo qaadanay suufkan, waa dhex gelinay. Marka si fiican ha usoo dhuuqo biyaha dheecaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido dhammaantiin meel kasta oo ku sugan tihiin. Waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo arrin igu soo laalaabato. Mar kastana waa isoo su-aashiin, mar walba waa isoo weydiisiin: "Ilfise, sidee wejiga loogu isticmaalayaa? Ilfise, yacni sidee loo sameysanaa haddii wejiga loo isticmaalayo?" Marka waxaan rabaa maanta inaan inkaga faa'iideeyo wax nas ah, maasha Allah, oo najiido leh oo la hubo 100%. Wuxuuna aad u anfacayaa bahalkan aan idinkaga faalloonayo biidni Illaahi kariim. Wuxuu aad u anfacayaa, uu si fiican weliba u anfacayaa dadka yacni tutubka leh oo meelahan duuduubka kale, meelahan ay tutubtaan, iyo dadka sida aniga camal. Aniga hadda mararka qaar waxaan saasaan dhahaa, mararka qaar markaan yacni wax yacni aan dhibsanayo camal markaan arko oo kale, saasaan dhahaa, indhahan kududa. Dadka sideedoo kaleeta saas indhaha u kuduuda iyo wejiga oo kale, yacni laablaabaa ku imaado oo deg deg ah. Dadka saasoo kale markay wax dhibsadaan oo kale, dad badanoo waxaa jira markay wax dhibsadaan saas dhaho, ay xanaaqaan. Dadkaas ani ku jiraa. Marka waxaa rabaa wax idinka bi'inayo duuduubkaas iyo jacdadkaas, waxa idinka bi'inayo biidni Illaahi kariim, iyo halka idiin soo dhigi doonaa oo natiijo sax ah, haddana caddaan iyo qurux aa ka qaadaysid, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddana adoo ku caddaana, adoo ku qurxanaanayo, adoo anti aging ka helayo wejigaadi, yacni wuxuu noqonayaa horta 7 beri gudahooda waxaa ku fahmaysaa ayaan ku iri inaa qof isbedelay aa noqotay. Xataa dadka oo madmadowga iyo maxaa la dhahay haaraha inside-ka ku jira, gudaha hoose. Haaraha waxay kala yihiin mid banaanka taalo iyo mid gudaha hoose ku jirto. Kuwaas hadda haaraha banaanka yaaloo kaleeto iyo madowga yaroo banaanka yaaloo kaleeto iyo way kaa baabi'inaya, maasha Allah, si fiican ay kaaga baabi'inaya. Weliba wejigana qurux top 10 oo idin noqonaa wejiga, maasha Allah. Ka faa'iideysta idin dhahay, ka faa'iideysta biidni Illaahi kariim. Mar kastana waxay dhahdeen: "Ilfisay, soo sharax sida wejiga loogu isticmaalayo oo wejiga loogu marsanayo, noo soo sharax, ma naqaano see u hagaagsanaa." Markastoo ay soo weydiisin arrintaas, laakiin caawa rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Ani naftarkeyga Ilfisaad maxaa iga dareemaysiin? Dhaldhalaal iyo qurux iyo cajab aa iga dareemaysiin, maasha Allah. Baryahan aniga naftarkeyga anaaba isku maqnaaba, baryahan waaba idin ulooba, adinka dhanba waa idin hilmaamay, xataa wax ma aanan soo dhigaynin, waa aragteen. Dee anaa isku maqnaa, aniga naftarkeyga xataa nafley baan ahay, maasha Allah. Marka waxaa rabaa inaan kaga faa'iideeyo, waana waxa waaye, maxaa la yiraahdaa, hadda ka horna waan kasoo hadlay luubaanta, waan soo sharaxay, si fiican baan usoo sharaxay, waan kasoo hadlay, laakiin dad badan ayaana fahmin qaabka loogu isticmaalayo wejiga, dad badan ayaana fahmin. Marka hadda idin tusi doonaa biidni Illahi kariim sidaa u isticmaalaysid, saa iskugu darsanaysid, yacni inta ay ooleyso oo meel la dhigaayo, waxa dhanba hadda ay kaga faa'iideyn doonaa insha Allahu tacaala, iyo sidaa wejigaada yacni u marinaysid oo ula macaamilaysid, yacni insha Allah waa in kaga faa'iideyn doonaa. Bahalkaana waa anti aging deg dega waaye, anti aging deg deg eh waaye, qurux, naacim, anti aging, tutub, waxaasoo dhan aan ku dhahay hawadaa lagu cunayaa. Xataa dadka maaragtay meelahan indhaha hoostooda madowga ku leh, maasha Allah, oo indhakuusha marsada inta badan sida anigoo kale. Aniga indhakuusha waa jeclahay, zaaid aan u jeclahay indhakuusha, waa iska isticmaalaa, maasha Allah. Qofka dumarka marka la qabo oy gurigeeda joogtana aaday u qurux badanta indhakuusha inay marsato, wayna ku qurxan tahay. Qof kasta oo dumar ah way ku qurux badanta indhakuusha markay marsato, aad bay ugu qurux badan tahay. Indhakuushana waa shayga keliya oo qoftu markay la qabo oy xaas tahay, waxa keliya oo indhaha soo jiito oo bilicda soo jiido indhakuusha, maasha Allah. Waa in ku dardaarminaa indhakuusha marsataan, maadaama quruxda aa jecelnahay, dumar ha iska nahay, maasha Allah. Luubaanta waxaa sameyni, luubaantaa soo qaadani, weelaa ku shubaysaa, weel oo dabool leh aa ku shubay luubaanta markaa soo qaadato. Sida hadda aniga weelkaas iigu jirtaa daboolkale, maartaa weelkaas dabool kale bay iigu jirtaa, maasha Allah. Xalay maray ahayd 11-kii barka galabnimo, shalay maray ahayd ayaan biyahan ku shubay hadda ku jiro. Fridge-ka ayaa la geliyey, meesha hoose ayaa iska dhigay. Xataa haddaada fridge haysanin, dibadda bannaanka ayaa dhigan kartaa. Yacni fridge muhiim ma ahan, mastina ma aha fridge, banaanka ayaa dhiganaysaa. Habeenkaas markii aad gelisid fridge-ka way ku baryaysaa. Xilligii aad gelisay xilligeedii kale aad soo qaadani, maasha Allah, waatana mujeedaa, waxay noqotaa caano.
Caano sidiisay noqotay. Caano markay noqoto, kanaa soo qaadanay, suufkan waa soo qaadanay, waa dhex gelini. Marka si fiican ha usoo dhuuqo biyaha dheecaanka suufka. Biyihiina waa qabow, la socoyaa nin farinjeerkaa la geliyay, moogtahe. Marta marta walaahi wax badana isaga garanaan ku dhah. Hadduu wejiga xasaasiyad kaa qabo, hadduu kaa guduudanayo, haddii meelaha indhaha hoostooda madow ah ka kari weyday, haddii aad tutub leedahay iyo jacta. Dad waxaa jira walaa iyagoon da' gaarin oon xilli gaarin, gabdho yaryaro waxaa jira ayagoo 30 sano jiro, yacni anti aging u baahan ayaa jiro. Anti aging cajiib ah oo cajiiba oo cajiiba waaye baalkan. Isticmaal. Saasaa isugu meerah, saasaa isugu meerah. Maartaa wuu da-ayaa. Saasaa isugu meerah, saasaa u sarsaaray wejiga dhan, saasaa u sarsaare. Aniga naftirkayga baryahan aa idinka dabageeyo wejiga, gacan, meel kasto. Baryahan naftirkayga isku maqnaa, fahanteen? Maadaama iid ay soo socoto, aad baan isugu dadaalaya, ma fahanteen? Waxaan isugu dadaalo dhanna insha Allah waa idinka dabageynayaa. Videogan dhammayso adoo degan. Soomaaliyana waxma dhegaysane. Marta saa u saaro, xoogaa ku hayso, saa u saarsaar, saa u saarsaar. Maasha Allah. War waxaa ku dhahay 3 beri gudahoodaan ku dhahay adaa isjeclaan doono. Maasha Allah, adaa isjeclaan doono. 3 beri gudahoodaan ku dhahay waa isku jeclaanaysaa. Adaa dhihi doono maasha Allah. Wejigaan iyo gacmahan iyo arligan wixii lagu kala kiciyana waa laydinka dabageynaa insha Allahu tacaala. Update ahaada, la socdo, videoga dhammayso insha Allah. Saasaa u saarsaare, saasaa u saarsaare, ilaa dhammaadka la soco videoga. Faa'iido badanaa kugu jirta caawa inaad dhegeysato videogan oo dhammaysato. Faa'iido badanaa kugu jirto inaad dhegeysato oo dhammaysato. Anaaba hadda isjeclaan wayaan ku dhahay, isu bogbogaayo mujuda waa iin soo dhaweeyey. Anidee haare iyo madow ma lihi, laakiin hawada lagu cunaa. Haar iyo madow lama arki karaan ku dhaha. Alaabtii haar iyo madow hawada ku cuntayna waa idiin wadaa, ha ka degdegina. Maasha Allah. Suufkaada dhex dhigo, ku daboolo, firiijkaada gasho. Mujuda waa caano sidoodii ah, waana adeeg, wax biibiye ma ahan, ma fahanteen? Lumaantaasaa raba inaan kaga faa'iideey, waana kaga faa'iideeyey. La socda insha Allahu tacaala casharada dambe, faa'iidooyin badan aan kugu wada ayagana biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.